Gaanka gaandanoor dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Si kasta dabashana qiimaha badan ee 11-ka bisha wararkii ugu dambeeyey aynu tabi doonno dagaalka horta Bariga Dhexe iyo weerar iyo weerar celiskii wuu sii socda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalooyin waaweyn oo kamid tahay magaalada Bayruut isugu soo baxay, iyaguna kuwaasoo taageeraya dagaalka dib u bilowday, waxayna siteen sawirada hogaamiyaasha markaasi caanka ahaa ee Maraykanka la diriirayay, oo kamid yahay labadii hogaamiye ee dhintay ee kala ahaa ninkii loo jiray Xasan Nasrallah iyo Ayatollah Cali Khamenei, iyo ka nool ee Mujtaba Khamenei, iyo kii kale kasii horreeyay Ruuxullah. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ayaa waxa ay dalbanayeen in la sii wado halganka, iyadoo si aada u ballaaran dhibaatooyinka ay u muuqdaan in ay sii adkaanayaan. Iiraan ayaa dhinaca kalena waxa ay sheegtay in taliska ciidanka qalabka sida wadankeedu uu si aada u ballaaran darta hogaanka dagaalka uu u wado, waxayna amar ku bixisay Iiraan in ay lasii wado hogaanka dagaalka, ayagoo sheegay in gacanka istaraatiijiga Hormuus uu sii xidhnaa doono. Waxaa dhinaca kalena la sheegay in dowladda dalkaasi ay diiday in wadahadalladu ay noqdaan mid sii socda ilaa iyo intan. Xogayaha dagaalka Maraykanka oo isagoo ah nin la aaminsan yahay inuu u shaqeeyo nidaamka Israa'iil oo ama ninka dagaalka aada iyo aadka u wada, dadka ugu dhowdhowaya Trump ku cadaadiya inuu dagaalka qaado, ayaa yidhi: "Waxaanu kula xaajoonaynaa Iiraan bambooyinka, yacni duqeynta ayaan wadahadalka u bedelanaa." Tan ayaana loo arkaa mid markaasi marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay ilaa iyo caawa, ilaa iyo maanta oo dhan, gelinka hore oo dhan ay hayeen mashquul, iyadoo telefoonno toosa uu kula hadlayay madaxweynaha Maraykanku. Admiral Brad Cooper oo CENTCOM ka tirsan ayaa sheegay in wadankiisu uu ku jiro dagaal kadib markii awaamiir dhab ah ay keeneen. Dhinaca kalena, dhinaca koonfureed ee wadanka ayay ciidanka ilaalada kacaanku ay sheegeen inay ka wadaan howlgallo ay ku difaacayaan dalka. Warbaahinta dalkaasi ee Press TV ayaa kusoo warramaysay in weerar iyo weerar celisku uu sii socdo, ayagoo dhinaca kalena sheegay in wadahadal uusan jiri doonin tan iyo inta horta marka horeysa la xaqiijinayo dalka. Wadanka oo dhanna waxaa loogu yeedhay in ay u diyaargaroobaan weerar iyo weerar celis. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa baraha bulshada ka hadlay wadanka Iiraan, waxayna ugu baaqeen dowladda Iiraan in ay qaado tallaabooyin isdifaacis, ayna joojiso wax allaale wixii kale ee ka hor imaanaya danaha qaranka oo ay ku jirto wadahadallo aan dhammaad lahayn iyo kuwa aan la garanayn. TV-ga CNN wariyaashiisa ku sugan magaalada Tehraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay isku bedeshay mid colaadeed, waxaanay sheegayaan in cadowgu uu si aada u ballaaran ayay yidhaahdeen. Iiraaniyiintu ayaa sheegaya inay u duqeynayaan magaalooyinka Minaab iyo magaalada Sirik, duqeymahaasna ay yihiin kuwo cadeynaya cadaawadda. Minaab waa magaaladii carruurta ugu badan ay ku dhinteen barbilowga dagaalkii maalintii koobaad 28-dii Febraayo. Dagaalka ayaana u eg inuu marba ka dambaysa uu gelayo wejiyadii ugu qadhaadhaa uguna foosha xumaa, ayadoo oo qaar ka mid a xubnaha maamulka madaxweyne Donald Trumpna ay sii taageerayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay inay weli ay sii wadi doonto cadaadis ay saari doonto qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan inay wadahadallada dib ugu soo noqdaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wafti ay u diri lahayd magaalada caasimada Asaaka aan waxba laga bedelin, magaalada caasimada Tehraan, halkaasoo ay u tegi lahaayeen in ay mar kale ay soo furdaamiyaan wadahadallada. TV-ga CNN ayaa sheegay in ay weli dowladda Iiraan aysan iyaduna albaabada oo dhan wada xidhin, halka dowladda Maraykanka dhinaceeda iyadoosan albaabada wadahadallada aysan xidhin, laakiinse uma eka ayaa layidhi arrintan mid meel u socota, sababtoo ah qaraxyada, hadallada kulkulul iyo sidoo kale weerar iyo weerar celiska ayaa muujinaya mid sii qadhaadhanaysa. Iiraan waxay ku celisay inaysan gacan maroojis mar dambe aysan yeeli doonin, waxayna sheegeen in haddiina lagu dhufto annana waa ku dhufanana, waxayna sheegeen in ay noqon doonto mid aada u weyn, iyadoo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu sheegay inay markaasi madaxweyne Donald Trump uu yidhi hala garaaco Iiraan, inay noqon doonto habeen mashquula. Haddaba si kastaba ha noqotee, taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa iyaguna sheegaya inaysan ka gabangaabsan doonin, islamarkaana aysan in yarna joojin doonin dooqooda ah inay dagaal u yahay lama huraan. Israa'iil oo iyaduna aada uga faaidaysanaysa dagaalka ayaa sii laba jibaaraysa duqeymaha aadka u baana ee ku hayso Lubnaan, ayadoo dhexraaciskana si fiican u taqaana. Markay arrintu ay isku yeedho ee xabadda iyo qalalaasuhu uu noqdo mid ballaaranna si weyn u taqaana, ayaa wararku waxay sheegayaan inay sii socoto arrimaha noocan oo kaleana ay ka faaidaysanayso. Waxaana wararku ay sheegayaan in duqeyn aan loo aaba yeelin, weeraro iyo weerar celisiyo ay sii wado. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kalena sheegay markii ugu horreysay inay ciidamo ay la yaab leh ay u direen gudaha Israa'iil. Cutub ka mid a ciidanka gurgure ee ururka Xisbullah ayaa la sheegay inay markii ugu horreysay ay ka gudbeen xuduud beenaadka, isla markaana ay galeen tuulooyin Israa'iil ay leedahay. Waxaa la sheegay in ay halkaasi ka sameeyeen howlgal ambush ah oo lagu tilmaamay kii ugu ballaarnaa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ogaadeen in kooxda ay ciidan skills leh ama ciidano si weyn u tababaran, gaar ahaan cutubka commandos.
Tahay ururka Xisbullah ay galeen magaalooyinka Israa'iiliyiintu ay degan yihiin ayna galalafeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in halkaasi uu ka dhacay hanta harubla, islamarkaana si jaan fudud oo heer sare ah ay u galeen deegaanka loo yaqaano deegaanka Margaloti, oo ah deegaanada ay deegaamaysteen dadka markaasi sanuuniyadda ah. Waxaana la sheegay in halkaasi saacado badan ay kula dagaalamayeen. Telefishinka iyo idaacadda Israel Army Radio ayaa sheegay in ay kooxdu ay qaaday dagaal aad iyo aad u culus. Waxaana la yaab ahaa in ay adeegsadeen, ayaa la yidhi, imkaaniyaad ay ku googooyeen markaasi dhammaan, waxaa la yidhi, gidaarkii birta ahaa iyo weliba kii korontada ahaa ee Israa'iil ay tuulooyinkaas oo dhan ku weegaartay. Wararka ayaa xaqiijinaya dabadeedna inay intay si tartiiba ay u gudbeen ay halkaasi ka geysteen howlgal aada weyn. Tan ayaa muujinaysa in ururka Xisbullah ay saacadda saacadda ka dambaysa ay awoodoodu ay sii badanayso, islamarkaana ay soo bandhigayaan arrimo trabeel ah oo ku jira, ayaa la yidhi, dhinaca marka ay noqoto saameynta ay dagaalka ay u sameeyeen. Dagaalkuna wuxuu u egyahay hadeerta ururka Xisbullah mid ay ku hogaaminayaan yuhuun ahaan ee maaha mid ay keliya ku hogaaminayaan, ayaa la yidhi, marka ay noqoto afaafka uun ciidamada in lala dagaalamo. Ciidamada Israa'iil ayaa kuwo badan oo kamid ah waxay ku dhinteen afaafka dagaalka, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa iyaguna sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan isdifaacista, waxayna sheegeen in argoosiga ballaaran ee Maraykanka ay ku sameyn doonaan uu ahaa doono mid waxtar weyn u yeesha, bay yidhaahdeen, dhinaca mustaqbalka. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale ku celiyey in wadanka Iiraan uu doonayo jid aan ku dhammaan hadhowta dagaal, yacni sheekooyin inta la dhoodhoobo oo wadanka Iiraan la yiraahdo dagaal buu ka baqayaa, dabadeedna heshiis yar oo caataa la saxeexo, mar allaale markii la doonana lagu soo kala jiireeyo oo la yidhahdo haddana waa nakana. Wuxuu sheegay arrin noocaas oo kale ah inaysan anfici doonin. Waa in aanu u gudubnaa meel dagaalka ka dambaysa. Waa in aanan runtii aanan qaadan nabad, ayuu yidhi, quursi ah. Nabad waxaa jirta, ayuu yidhi, hoo oo ku go'a, hooyo ku dhimo. Qofka inta wax siiso haddaad ku tirahdo hooyo ku dhimo, macnaheedu waxaa weeye waan ku siiyey laakiin raalli kaagama yihi. Sidaa la ajligeed waxa uu sheegay inaysan rabin in ay ku soo noqoto dalkiisa jugjug meeshaadii joog. Wuxuu leeyahay ma noqon doonto arrintu sidii hore. Sidaa daraaddeed haddii nabad ay imaanayso, waa inay nabadda ku timaado iyadoo qof walba xabadda sanka ka keenay, nin walba uu nabadda u baahan yahay. Laakiinse nabad yacyacooda oo ah annaga in naloo maleeyo inaan anagu nabadda ku khasbannahay ama aan u baahan nahay, waxa ay taasi tahay, ayuu yidhi, arkiwaa. Arkiwaaga noocaas oo kaleana dowladda Iiraan yeeli mayso. Madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ayaa khudbadda uu qarankiisa u jeediyey wuxuu kaloo ku xusay hadal kale oo isagana hoosta ka xariiqay, taasoo ah Iiraan iyadu colaadda ma aysan bilaabin, laakiin colaaddu in ay dhammaato iyada ayaa go'aami doonta. Sababtuna waxaa weeye Iiraan bay nabaddu hadda ku xidhan tahay. Qof kala gardaraysto ayay ku xidhan tahay nabaddu aalaaba, ee kuma xidhna nabaddu qofka gardarhooraha ah. Haddii uu gardaradiisa ku guulaysan diido ayuu ka wadaa. Wararka waxaa dhinaca daraasadda nala joogta bashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.